Imakadana aanu taasaan aaminsanay, waayo dee 18 May maynaan xoroobine, 26-ka Juun baynu xoroobin. War diimuhu iskuma darsamaan, wada macaamil baa jira caalamku diin kasta haysto. Marka kama hadlaan kuwaa wadaadadu, waa wadaad xumayaal.
Odayaal, ku soo dhowaada waraysi gaaban oo aanu kaga hadlayno taariikhdii 26-ka Juun. Waxaa halkan aanu jecelahay inaanu ka wareysano Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar, waa jawaan oo ah wasiir hore ahaan jiray xilligii Cigaal dhinaca cadaaladda, isla markaana komishineer ahaa, isagu guddoomiyihii xilal badan soo qabtay, iminkana falanqeeyaha siyaasadda iyo ragga looga dambeeyo arrimahaasi ah. Waxaanu jecelahay bal hadda taariikhdii 26-ka Juun aan kula kaftabo. Waa jawaan ayaa inta badan loo yaqaana. Bal hadda adigaan kula kaftamee, 26-kii Juun inteed leekayd?
Waad mahadsantay, Faysal Rogcadaan Media, maraysiga ay warayseen waan idinka mahadnaqayaa. Dee xog ii soo doorateen. Daada ma qariso, anu ma qariyo daadeyda, 12 jir baan ahaa waaga, laakiin waan garanayaa wax kasta, waxba iguma sheegana, dee wax walba waan garanaya oo goobjoog baanu ahaa marka.
Bal maalintaa taariikhdeeda wax yarba ka xasuusan kartaa?
Ah.
Maxaad nooga sheegaysaa?
Waxaa taariikhdu jibbayna haysay markaa. Waynu buuxayna, waa tii Etoobiya 1954kii la siiyey, Etoobiya lagu wareejiyey dhulkii Hawd Reserve Area, innagana waa laynaga qariyey. Marka 1945kii ayaa Cumar Carte iyo niman macalimiinoo markaa tageen Awaare, waxay ku arkeen uun ciidamo xabashiyo, macalimiin xabashiyo wixii meesha la keenay. War maxaa dhacdo? Dadkii baa la yidhi ha ka qarinina, u sheegay in lagu wareejiyey Etoobiya oo laynoo sheegay. Markaa waa tii xamaasadu cirka gashay ee weerka cad la wada xidhay, banaanbixii weerka madaxa lagu xidhay. Allahu naxariistay Yuusuf Xaaji Aadan waa kii heesta ka samayn jiray: "Tulud geeloo la dhacaa toogasho ugu badheedhaan, ema dhulkiinii oo tegay baa nina dhagaxu tuureen. Soomaaliya toosoo toosaa isku tiirsada." Qolada Xamar waa heesta hadda maray kasta qaadaan, laakiin caadifadayna waday waxaa jibbo in Soomaali shantii dal ee gumaysigu u qaybiyey in la mideeyo, oo shantii Soomaaliyeed la qaybsaday ee reer galbeedka iyo Etoobiya qaybsadeen in la keeno. Shantaasoo kole afraad Somaliland oo maanta Jabuuti ah, Soomaali Galbeed oo Etoobiya Mililig loo siiyey hadiyad ay Yurub ku siiyeen markii dhulka la qaybsanayey, dhulka la yidhaahdo la odhan jiray Jubbaland, markii dambena loo bixiyey Waqooyi Bari, imikana loo yaqaano North East of Kenya, waqooyiga bari ee Kenya, gobolada waqooyiga bari ee Kenya.
Wajeer ba?
Waa Wajeer baa caasimada ahayd.
Waa Wajeer ee calanka hoo.
Wajeer ee calanka hoo. Waarbalenjiid waa Jabuuti oo jamhuuriyaddan ku daraya, waarbalenjiid waa Jigjiga oo jamhuuriyaddan ku daraya. Waxaasaynu ku heesayna, laakiin waxay ahayd waynu ku ongownay. Markaa lugooyaynugu dhaco, midnimo aan laynala doonayn. Xamar baynu tagno, laba reer ay meesha isku haystaan oo wax walba qabiil ay ku haystaan, oo waxaanba Soomaalinimadan iyo jibbadan nagu jirta waxan aanay ku jirin. Markaa lugooyay nagu dhacday. Dabeedna iyadoo tii aynu aramideediina hayso ayuu xukunkii militariga ah Maxamed Siyaad Barre hogaaminayay meesha qabsaday. Markaana waxaa nagu dhacay luufluuf iyo baaba iyo dhimasho iyo burbur. Qarniyaal waxaynu dhisaynay baa la baabiyo, la dumiyey. Dagaal adag baynu gallay, dadkeen intaasoo kumaanba baa inagaga dhintay. Waa tii dee ayna sababtay in dayuuradu intii ka kacaan airportka ay duqeeyaan haddana Hargeysa, airportka Hargeysa ka kacayay, ee carruurtii iyo haweenkii qaxay Geed Deeble lagu sicay, waddada ku leynayey, ee dhaawacii yaallay Geed Deeble ku bamgaraynayey. Markaana waa luufluufnay, midna waan lugunay, midna waan luufluufnay. Marka laakiin waa taariikh weynu, waa maalintaynu xoroonay 26-ka Juun aynu qaran noqonnay. Marka annagu shirkii Burco markii dib u soo la yidhi dibaa loo soo celiyey Somaliland, markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre waataynu ka adkeynay jabhadii rideen. Marka dowladda dhacday Ee burbur yimid Somaliland aan burburnay. Innagu waxay yidhahdaan koonfurta waagii waddanku burburay, inna waxaan markii waddanka aynu xoreynay baynu idhahnaa. Mar walba sidaasaynu ku kala duwani ayaa shirkii Burco lagu qabtay.
Cumar Cartel inay ka necab yihiin ma jirto.
Waan ogahay, waanu soo socdaay. Markii aynu Burco ku shiraynay ayaa la yidhi dowladdaa la soo celiyey. Go'aanadii aanu gaadhnay waxaa ku jiray maalinta qaranka ha laga dhigo qiimaha weyn leh ee iidaha iyo dabaaldega way yeelanaysa 26-ka Juun wey, 26-ka Juun ha laga dhiga ayaanu. Imakadana aanu taasaan aaminsanay, waayo dee aydhiin may maynaan xoroobine, 26-ka Juun baynu xoroobin. Dalku eeg, nimankan koonfureedku macaabilayskooda markii la aasaasay waagii Talyaanigu askarigu ugu horreeyey qoray ayay ka soo qaadan, waa boqolaal sano. Inana shalay waxaa laga soo qaaday biliiska dee maalin intii 91 ka dambeysay. Militarigana February baa la xusaa 93-gii in aasaaskiisii ahaa, laakiin labadaba waagii Camel Corpska la sameeyey ee ugu horreysay ee 1914-kii in laga soo bilaabo weye ayay ahayd militariga. Inana gobonimadeena 26-kii Juun ayay ahayd halkaa in laga bilaabo weye. Marka waxaan leeyahay de waa maalin weyn oon de qadarinayno oon qiimaynayno. Waxaan leeyahay ummadda Somaliland waana hambalyeynayaa soo gelitaanka 26-ka Juun ayaynu soo dhaweeya, aan hambalyeyno, si wanaagsana loogu dabaaldego, si wanaagsana loo xuso.
Waa hagaag. Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Jawaan, safarkii madaxweynaha haddii Alla idhaha wuu ku beegayey maalintaana, waxaan filayna meesha ka hadlo. Sidaad u aragtaa bal hadda guusha iyo sida dowladda Xamar ee wakhtigeedu dhammaaday uu maanta nin Cali Balcad la idhaaha uu u diray Israa'iil, labadaa bal iskuhayo raaci?
Waxa weeyaan horta 35 sano ayaynu aqoonsi doonayn. 35-kaa xaggii aqoonsiga mugdi baa inaga saaraa, gidaar adag baa inagu gudbanaa aynu meeri kari weynay, oo Soomaaliya waxaa sheeganaya mar walba ay muduci inagu ahaayeen. Inagu wanaaggoodaynu doonnaa, waa u ducaynaa, waa u dadaalnaa, iyana hooggeenna iyo baabeenna iyo halaageennu bay ka shaqeeyaan oo ay ku dhaataan. Marka waxaan u arkaa guul safarkaa madaxweynaha, waayo Israa'iil albaabkii inagu xanibnaa iyagaa gidaarkii weynaa jebiyey, iyagaa ina aqoonsaday. Waxaan kuu sheegayaa kale, 1960-kii maalinta calankaa qaadanay, dowladda 35 dal baa ina aqoonsaday. Dalkii ugu horreeyey ina aqoonsaday Israa'iil buu ahaa. Imikana dalkayna aqoonsaday ugu horreeyey waa Israa'iil. Haddana Soomaaliya markii aynu midownay, Xamar iyo Soomaaliya isu tageen, Somaliland iyo Soomaaliya, haddana Israa'iil baa Soomaaliya oo dhan ugu wada hor aqoonsatay. Marka dowladda Israa'iil ummadda abaal baynu ku leenahay, laakiin waxaa jira wadaadda aan waxaan fahamsanayn oo moodaya diintii iyo la isku barxay, kiristankii iyo muslimkii iyo Yuhuuddii in la isku barxay. War diimuhu iskuma darsamaan, wada macaamil baa jira caalamku diin kasta haysto. Iminka Muqdisho waxaa jooga Shiinay la saaxiib yihiin, dee ilaahba ma aqoonsano Shiida.
Tayday cunaan.
Ma aqoonsano, waa shuuci, ilaah ma jiray leeyihin iyagiyo Ruushka iyo dowladda reer barigu. Ruushku waaba aqoonsayo, muslim badan baa ku nool, laakiin Shiinuhu muslimkii uu dabargooya. Shiinaha, muslimka Shiinaha carruurtaa laga qaada, rag maskaxda laga soo bedela oo diin la'aan lasoo baraa. Marka kama hadlaan kuwa wadaadadu, waa wadaad xumayaal. Somaliland baa la heshiisay, way la heshiiso dee macaamiloo dawleynu wada yeelan iyo wax isweydaarsi, oo iyana way naga faa'iidaysanayaan, inana waynu ka faa'iidaysanaynaa. Marka waxa weeyaan runtii Israa'iil ummadda Soomaalida waxaad moodaa inay ka jecel yihiin dadka kale. Faysal, waxaa kugu daraya Ilaahay bugcaddanu ina dhigay location barakaysan ayaa jamhuuriyadda barakaysan oo calankeeda barakaysan laa ilaha Maxamed rasuulullah ku qorantay.
Ee aad samaysay adigu ibalafkiisa.
Emblemkii iyana Allahu akbar, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Intaadaa ku
iyo cadaaladdii iyo miisaankii wixii oo dhan baa ku qufuran markaan samaynayda aan ugu talagalay. Marka waxa weeyaan bugcadda Ilaahay nagu beeray Waa halkii adduunka isku xidhaysay.
In balamkaad
Badda iyo cirka iyo dhulka.
In balamkaad dhigtay mar haddii Qudus la dhigay, maxaad u malayn?
Dee waa la dhigaya, meel walba way taallaa. Waa kii dhabarkooda yaallay. Waxa weeyaan ila waa astaantii qarankee. Markaa kii Israa'iil iyo markii hadiyadaha laysa siinayey, Cira hadiyaddu bixinayey, national emblemka Somaliland baa dhabarka ka dhigsanay. Kii laga siinayey Israa'iila iyana kood ay siinayeen Ciro madaxweyneheenna, iyana dhabarkii kaga dhigsanay astaantii State of Israel. Marka waxa weeyaan waa macaamil wax la isweydaarsanayo, waa give and take, hoodoo anna isi. Marka waxaan leeyahay bogcaddaa Ilaahay nagu beeray ayuu markii horeba dad barakaysan baynu nahay, waayo ehlubeytku dee Ilaahay wuu u karaamiyey, ehlubeytkaynu ka soo jeedi. Marka dee meel bugcad Ilaahay wanaagsan buu inagu beero, inagu ogyahay. Marka waxaan leeyahay ummadda qarankeenna iyo dowladnimadeenna iyo karaamadeenna aan ilaashano, aan dhan uga soo wada jeegno. Qabyaalad iyo kala qaybsanaan iyo reer reer iyo dad cadowgaagoo loo xagaldaaco la raaco midna aan iyanaan u dabcin, inaan u xagaldaaci. Intaasaan ummaddan u soo jeedinay.
Aad iyo aad ayaa uu mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar, waa jawaan oo isagu intan ugu dambaysayna ahaa mustambeedada arrimo badan oo falanqaynta iyo siyaasadda arrimahaasi ku xeel dheeraa. Waxa uu ka mid ahaa ninkii isagu aasaasay. Maantana wuxuu ka sheekeynayay 26-ka Juun iyo dadweynaha oo uu aada ula hadlay. Taliya, intaan ku kulmi doono, aad ayaad u mahadsan tahay.